Munaasabadan oo lagu qabtay saldhigga booliska Caabudwaaq oo uu shaqada kula wareegayay taliyaha cusub ee saldhigga Nuur Cilmi Maxamed ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabudwaaq, wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug, taliyaha qeybta guud ee booliska Galmudug, taliyaha booliska Galgaduud, taliya ku-xigeenka saldhigga booliska Caabudwaaq, xubno ka tirsan guddiga xasilinta degmada iyo ciidanka booliska Caabudwaaq. Waxaana ujeedka munaasabadan uu ahaa isbarasho ciidanka booliska iyo taliyaha cusub, maadaama horey saldhigga shaqadiisa uu u waday taliya ku-xigeenka booliska Bilaal Xasan Cali, oo mas-uuliyiintii hadashay ay ku ammaaneen waxqabad muuqda oo uu ka sameeyey saldhigga iyo amniga degmada. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
Wadajir iyo isku duubni aan u adeegi doonnaa saraakiishannadan, aan u soo dhoweynaynaa ulana shaqaynaynaa. Intaa ma isla ogollahay? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Taliya ku-xigeenka saldhigga booliska Caabudwaaq Bilaal Xasan Cali iyo taliyaha cusub ee booliska Caabudwaaq Nuur Cilmi Maxamed ayaa sidan ka sheegay goobta.
Shaqadii meesha aan ka bilaabay oon soo gaarsiiyey uu ula wareegi doono taliyihii saldhigga degmada Caabudwaaq, intaan in ka dheeri ah uu si buuxda ugu soo siyaadin doono hadafkii aan ku ballansaneen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan oga soo ambabaxnay inaan shaqo u istaagno habeen iyo maalin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maantay aan soo gaaro saldhiggii sida gaarka ii quseeyey oo ay hor feelsan yihiin ciidankii saldhigga degmada Caabudwaaq oo isugu jira qaybtii dambe ee cusbeeda la qarameeyey iyo qaybtii hore ee hore uga shaqayn jirtay. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan la wareego xilkaas. Ka boliis ahaan waxaana laga rabaa inaan u gargaarno shacabka, maahane wax dhib oon geysanaa inaysan jirin.
Taliyaha qeybta booliska Galgaduud Axmed Maxamed Raagi Dhegaweyne iyo xubno ka tirsan guddiga xasilinta degmada Caabudwaaq oo kaalin muuqda ka qaatay nabadgelyada degmada ayaa sheegay in degmadu ay ku tallaabsatay horumar dhanka amniga ah.
Taliya xigeenka oo runtii sidaan in la ammaano ay aad u mudan tahay 100%, in maanta laga bilaabo qofkii askarigii qaad cunayo la arko uu ruqsan yahay. Taasaa taliyaashu ka ilaaween. Booliisku bulshadu ku dhex jiraa, bulshada waxaan ka codsanaynaa inay la shaqayso booliska.
Caabudwaaq waxaan inii sheegayaa, saddexdaa nin shifti yar kuma bixin, wakhti yar kuma bixin in la helo oo saakay jenaraaladii iyo guddoomiyaalkii iyo degmadii, maamulkii degmadoo dhan ay ku hortaagan yihiin, in ku garab taagan yihiin inay shaqadii ku wareejiyaan. Waxaa marka laydinka rabaa, Bilaal intuu joogay waad ogeydeen waxa qabsoomay, shaqadii la bilaabay iyo hannaanka dowlo inaan la lumin lana khasaarin.
Waxaan soo jeedinayaa marka saddexdan sargaal oo dhibaatada noocaasa loo soo maray in ay noqdaan saddexdii sargaal ee magaaladan ku habboonayd baan aaminsannahay. Waxaan aad u jecelnahay marka inaad la shaqaysaan.
Ugu dambayntii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha qeybta guud ee booliska Galmudug Cabdicasiis Yuusuf Aadan Dhagabadan iyo wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug Mahad Xasan Maxamed.
Un ka shaqayn doona intiina bilaa xuquuqda xuquuqdooda sidii lagu heli lahaa si deg dega inaan ka shaqayno oo aan kala shaqeeyo taliyaha haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan saraakiishiinna.
In saraakiil aqoontan leh ay la wareegaan xilkii saldhigga degmada Caabudwaaq. Bilaal, aad baa ugu mahadsan tahay. Qof kasta oo shaqo qaran qabtaano wixii uu qabta waana la sheegaya, mudnaanteedana wuu helayaa. Nuur, taliyaha saldhigga, intaa Bilaal qabtay in ka badan ayuu ku soo kordhin doonaa. Annaguna waa idinla shaqaynayno.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq.